Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Soo bandhigo gabay magaciisa la yidhaahdo Gallad oo ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo marxaladahay soo martay iyo waxyaabaha Ilaahay hibada u siiyey ee aynu hibada u leenahay oo ugu dambaysay doorashadii u dambaysay. Waxaan shacbiga Somaliland usoo bandhigayaa maansa gabay la yidhaahdo Gallad. Gabaygani wuxuu soo baxay 23-kii bishan 11aad, kaasi oo la kowsaday guusha wanaagsan ee wacan ee ay Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan ay soo hoysay ee Ilaahay ina siiyey. Taasi gabaygani wuxuu ku saabsan yahay Somaliland waxyaabaha Ilaahay gaarka u siiyey ay ka mid tahay isku tanaasilka, wada shaqaynta, ilaalinta nabadgelyada. Iyo gabayga ayaa ka turjumi doona inta badan oo aan hadafka magaranaysa iyo sida ay Africa inoo canaadayso ee aanay u ogolayn libinta iyo raganimada Ilaahayna siiyey. Waxaana leeyahay Geeska Afrika iyo dhammaan caalamka, waxay iman doontaa maalin aan inaga fogeyn Somaliland oo cid walba ay daba gasho, cid waliba ay daba gasho oy qasab Ilaahay kaga dhigo. Halkaa haddaan intaasi kaga gudbo, gabaygan Gallad la yidhaa waxa uu leeyahay sida tan: Indhaweydba indhaweydba gabay wankaadhay gocashadiisiiye, indhaweydba gabay wankaadhay gocashadiisiiye, wanigii ka gaabsaday baryahan geerar iyo luuqe, sidii goof yaroo guray muddan waayay godolkiiye, gododlaydu waayadaani way iga giriiflayde, galabtuu guhaan ilaa hadloon godolku fiitayne, igaa gura murteeda gaarka ee gula igu deeqay, igaa gura murtidan gaarka ee gula igu deeqay. Afartaasi gaxdii horiyo gogol dhigeediidhe, gobodii abwaankiyo naxwaha gumacayadiisiidhe, garaarkii afloo iyo gadii gariyiyo qaysdhe, gogoskii hadraawiyo salan gurxankii dhodandhe, gubaabadii abwaan timaacadiyo galaalacdiisiidhe, anigoo aan ragagaari karin gebi ahantooda, gebi ahantoodba, anigoo isgaaranayo oon gabay kuu faanaynin, anigoo yargaadgaadayo gorogoronaya, igaa gura murteeda gaarka ee gula igu deeqay, igaa gura murtidan gaarka ee gula igu deeqay. Afartaa gufaaciyo ufiyo gowlaaladii roobdhe, afar kale gadi aan rabiyo gartiyo dodayda, midaan dunida gaadhsiinaye ilaa gudbo weeye. Intaan gobaanimadii qaadanan gooni isu taagnay, Afrikay inaad nagu gaftoon godob idin hayno, oydan garwow oydan garowsanin shacbigan guusha wacan gaadhay, inaydan garsoora xaqaa ahayn helay guntiniye. Waxbaa gabaygu yuu ilaa gudbine, waxaan ku soo gaabshay gargaarkiyo nasrigii bay gushii nagu deeqi, gargaarkiyo nasrigii bay gushii nagu deeqiye. Geesinimada waloo dhashaa gobiyo xeerkeedii, Somaliland waxau gaareen cidii ku gaadhaynin, ee gooni aanu leenaan idin garwaaqsiine. Gaf ninkii galaayiyo ninkii guluf colaadkeeni, garba tuubintii loo qabtan gadku xidhanaye, guurtii talisa.
Gogol nabaadoo laysku gacan qaado, gacal iyo xigitaan godob lahayn, guri dhexdii jooga nin waliba wuxuu go'aanayuu golaha keenaye. Waa miduu Ilaah nagu galladayan ku gamanaye. Gobaad way inoo wadaa dhashee gorofku haneeda, gobolada dalkeennana gidigood nabadu gaare, gargaarkiyo nasrigii bay gushi nagu deeqiye, gargaarkiyo nasrigiye bay gushi nagu deeqiye. Somaliland waxau gaareen cidii ku gaadhaynin ee gooni aanu leenaan idin garwaaqsayne. Marka doorashadu ay gashee la guntado foodka, xisbiyadu gubaabadii shacbiga waxay gucleeyaanba gabogabo. Markay taagan tahay ninba wuxuu goostay midbay guushu raaciyeen, labadii gaadhi kari waayey iyagoon gunuunicin, iyagoon gocasha keenaynin, hambal iyo salaan gaarabay galabtiisiiyaane. Waa miduu Ilaah nagu galladay gobiyo xeerkeedii. Gobaad way inoo wadaa dhashee gorofku haneeda, gobolada dalkeennana gidigood nabadu gaare, gargaarkiyo nasrigii bay gushi nagu deeqi, gargaarkiyo nasrigii bay gushi nagu deeqiye. Somaliland waxau gaareen cidii ku gaadhaynin ee gooni aanu leenaan idin garwaaqsiine. Gidaarada haddii lagu murmon maalmo yara guuxno, go' haddaanu kala jiidan iyo gaawihiyo dhiilka, ninba gees hadduu soo qabsado kii ka yara gaabshay magambiyo magogoynayo u garanayaye, garaashiyo caqliguu kaga gudbaa inuu dhibgeystaye. Waa miduu Ilaah nagu galladayan ku gamanaye. Gobaad waynoo wadaa dhashee gorof ku haneeda, gobolada dalkeenana gidigood nabadu gaare, gargaarkiyo nasrigii bay gushi inasii. Allahayo wadanoo gurmada goriyo ayaane, adigana garab taaganoo mahadii ku gaare. Allahayowna garansii xaqo kulowna hanuuni. Allow gaarka naga hayintuu cadow nagadayo, goboladan dalkeennana gidigood nabadu gaare, gargaarkiyo nasrigii bay gushiina siiye, gargaarkiyo nasrigii bahay gushi ina sii. Waxa aan salaamayaa, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka shacbiga Somaliland ay soo doorteen, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, waxaanan ku hambalyeynayaa guusha ay soo hooyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka sii baxaya jagada sii banaynayana, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan leeyahay waxaad ka tagtay taariikh lama ilaawaana oy kugu xasuusan doonaan reer Somaliland. Markaasi aniga oo intaasi waxaa salaam iyo hambalyo ay iga tahay,